Ina adeertay Nasteexa Indho markii ay dagaalka iyo waxaas gasho, buuqa iyo ay ku jirtay, aniga ayadu relationshipkeena ma fiicnayn, mana heshiisna mayna ahayn, laakiin automatically sawirkeedii baan soo dhigtay. Maxaa usoo dhiganaya mataqaanaa? Kas gabar nin ku dhegan yahay maba arki karaba. Ayuub, Kabtan Ayuub, markuu Farxiyo soo caayay, Farxiyo Kaba Yare, sawirka Farxiyaan Facebook intaan soo dhigtay waxaan kusoo qoray: "Habaryar macaan, horay u soco, ciddii qaylinaysaa qaylsacay, meel duleesha kaama gelisay." Maxaan saa u samaynayaa? Because gabar wiil ku taagan yahay ma arki karo. Aniga Ayuub baa in adeerkaya oo weliba jookaroo nin ishaystaan aa isdhahda dhabarka ka toogo oo qabiil ku soo qaado naasku ku qabay. Nayaa Daahir, aniga waxaa uga ooyey mataqaa? Ooyinta cimrigay dheeraysaa. Dameerka dhuusadiisa maalinta inta indhaha iga gashay anigu aa ilmeeyey. Yaa naa horta aniga magaca sunta dadka ka ilmeysiisa, naagta isku bixisa anigoo ahaa. Horta magacaas anaa iskale dhiga, anaa dadka kaga ilmeysiiya, aniga weligeed laygama ilmeysiin.
Dooracaa tiri, diiq maxaa tiri, dooracaa tiri, diiq maxaa tiri.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan Soomaalida Shidan. Mar walbana waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka taagan. Naciimo Jookar ayaa kasoo hadashay dadka mar walba markay dagaal ku jirto danaanada kusoo caaya, sida ay hadalka u dhigtay Minneapolis la joogo, iyadoo ay magac dhibtay dad fara badan ay kamid yihiin Farxiyo Kabayare, Nasteexo Indho. Markii dee xumaan hadday isku qabeen, markii ayaga weerar lagu soo qaaday ay sawiradooda soo saaratay, support garaysay, iyadoo dee waxay tiri Kabtan Ayuub iyo markii Farxiyo Kabayar isdagaalayeenna ay u hiilisay Farxiyo Kabayar, sidaas darteed Kabtan Ayuub uu uga xun yahay. Dee arrimuhu way fara badan yihiin. Nicimo Jokareyda afkeeda ka sheegi doonta, kusoo dhawaada.
Waxaan filayaa inaad shaahiinii soo karsateen, because waqti badan baa idin siiyey. Waxaa idin shaahiina soo karsada, cabaar baa idin sugay. I hope inaad shaahiina soo karsateen. Gabdhihii aan idin shaahiina soo karsada, maanta taariikhaa la qorayaaye. Horta qofka markii qof ku dhegan yahay ama ay qof ismaagaan ama ay gabar iyo wiil isqabtaan, weligaa iyo Allaha nasabiyadda hal miday ku jirta. Horta 100 qof aa isdagaalsanaa social mediaha, macnaha ama la maagay, automatically qofkaas xumaanta noo dhexaysay anuu banaankaa mariyaa, sawirka qofkaan soo dhigtaa, waayo waqtiga ay xun tahay qofka ku support gareeyo qofkaasaa wuxuu yahay qof real ah, real person. Marka taa waxaan uga harayaa arrinta ah dadka aniga i xagxaganaya. Anigoo aan waxaa ka mid a dadka la maagay. Horta ani naaga bata ma ihi, taas ma ogtiin? Horta gacan hadday noqoto iyo af hadday noqoto ma gabado, waa i yaqaanaan aniga dadku. Laakiin waxaa ka mid a ina adeertay Nasteexa Indho markii ay dagaalka iyo waxaas gasho, buuqa iyo ay ku jirtay, aniga ayadu relationshipkeena ma fiicnayn, mana heshiisna mayna ahayn, laakiin automatically sawirkeedii baan soo dhigtay. Maxaa usoo dhiganaya mataqaanaa? Kas gabar nin ku dhegan yahay maba arki karaba. Yaa ku xigay? Ayuub, Kabtan Ayuub, markuu Farxiyo soo caayay, Farxiyo Kaba Yare, sawirka Farxiyaan Facebook intaan soo dhigtay waxaan kusoo qoray: "Habaryar macaan, horay u soco, ciddii qaylinaysaa qaylsacay, meel duleesha kaama gelisay." Maxaan saa u samaynayaa? Because gabar wiil ku taagan yahay ma arki karo. Aniga Ayuub baa in adeerkaya, laakiin still Farxi. Marka taariikhdu ayadaa isqorta. Horta aniga naag xiniyaheeda isku difaacdo, xiniyaheeda saaran baa aanu social media cidna ma saarin, anuu xiniyahaygaan saarana, laakiin gabar lagu dhegan yahay ma arki karo, waana soo difaacaa. Marka gabar kasta oo la maago ama nin maagana sawirkeedaan soo dhiganaya. Ilaa iyo hadda Ayuub arrintaas weliba uu iigu xanaaqsan yahay, ilaa iyo hadda uu iigu xanaaqsan yahay. Maxaa saa u samaynayay? Ma xumaan bay iga ahayd? No, waxay iga ahayd gabarba hadduu la hadlay ninkaas waa iga dhinta. That's why aan gabdhaha u garab istaagay, fanaaniinteenna ah oo aan taageerno. Shalay markii dhibaato ay timid garabkoodaan taagnaa. Anuu maanta waxba ugama fadhiyo, ayaga dartoodna uma samaynaynin, anuu shakhsiyadeydaa u samaynaya. That's who I am, that's who I am. Aniga qofka ahay weeye.
Xiniyahaasna Ilaaha i geliya, naag garna gasho garna. Horta naagta la leeyahay Fircoon Buglow, horta heerka maanta aad taagan tahay keligaa ma aadan gaarin. Dad badan baa ku garab istaagay, gabdho badan oo ilmo adeer tahaya aniga isoo wacay. Garabkaagaan taagnaa. Gabadhaa yartoo huruudda soo saartay waa waray shalay anaa lahaa. Hadday Daahiro Calasow ku tiri Jookar ii soo cay oo sawiradayda soo dhig, hadda ha iga kaa difaaco Dameer Calasow. Aniga ha iga kaa difaaco Ikraanay, car ha iga kaa difaaco. Dabadiisuusan iga celin karin aniga Dameer Calasow, macaadallah you. Fircoon Buglow, aniga waxaan ku tusayaa ciddii iga kaa difaaci leed. Hadda waco, taleefon baa haysataa, waco, ha iga kaa difaacda. Ninka aniga af Soomaali iiga kaa ridi kara ii keen. Waxaan kuu sheegayaa, businesskaaga samada shalay anaa gaarsiiyey, maantana anaa dhulka keenaya. Ballan waxaa igu ah inaad public housingkii dib u wacatood kusoo guurto. Ikraanay, maradan ku jiro naa kuma jirtaan ku eray. Shalay public housing adigoo degan, laba qol iyo bersada 70 ciyaala ku haysta baa aniga isbarannay. Maantana noloshaada heerkay taagan tahay, alxamdulilah intaa dhahdo inaad dabadaba u fadhiisatay ahayd, not inaad dadkii qof walba oo bini aadana. Aniga maanta heerka aan taaganahay dad baa i gaarsiiyey, keligay ma soo gaarin, kumana dib noqonayo aniga dadkii heerka ay soo gaarsiiyey, waayo afkaygu ma qabto. Kuwa anigu heerka gaarsiiyaan u jawaabi weynay, macadallaahi kuwa anigay soo gaarsiisay ugu jawaabaa. Kuwa aniga aan gaarsiiyey baan jawaab u qoori waayay, because aniga qof iga hoos qaraabta sideedaba uma jawaabo. Aduguna one of them baa tahay. Maantana adaa igu kalifa fariinta maanta soo farta. Daahir waa in adeerkay naya. Daahir Soomaalina igama kaa celin karo, gacanna iigama kaa celin kara, labadabana kaaga adka Ikraanay. Minneapolisna, this is Minneapolis. Ikraan, anaa ku kaadsha. This is Minneapolis. Ama muufo ku dubi lahayda, ama baabasiir ku jari lahayda, ama calala ku gadi lahayda. Maalintaa qabiil gasho oo weliba jookaroo nin ishaystaan aa isdhahda dhabarka ka toogo oo qabiil ku soo qaado, naasku ku qabay naagaan ogahayay. Maalintaasaa aniguna waxaan aqaanaa sida dhamasta loo. Horta waxaan ila hadli karin ba adduunka naag baa jirta. Aniga naag suu Ilaahay iiga adagya aniga oga adkaay. You know me, waa i taqaanaan, la iiga kin sheekayn mayo. Haddaan seefta galka kala baxo, Ilaah baan ku dhaartay dib dambe inaad calal u gadayn. Fircoon Buglow, tan waa notice. Anigu weli taariikhahaaga ma gelin. Naagta xunoo baabasiirka jartana waxaan leeyahay ayadana, horta adiga mid hal midaan ku leeyahay, shaaraad jacaylaa u qabta. Waa naagta tiri intay bokis soo qaaday kartoon oo calalo kusoo gurtay, iyo ma aqaan inay hadda ka hor diinta ka baxday, kiniisadaha calaamadahooda inta kusoo gurtay tiri Joker baa sixir loogu soo diray kiliinigayga. Naya, aniga dadka kiliiniga baabasiirka aad ku jirta aniga iigu soo diray sixirka, may gurigayga iigu soo diraan? Apartment 3607 baan deganaa Cedar. Ma iigu soo diraan dadka aniga iigu kaa soo diraya? Sixir baa lagu soo diray. Haddaan soo gelinaya fiidiyoyada ka sheekeynaysa sixirka ay leedahay, sixiraa la ii soo diray oo waxaa laygu yidhi Joker adaa lagu sixiraa. Cidna ima sixirayni, adaa sixiroolay mid adaa sixiraayay. Inaad baabasiirkaaga nabad u doonato, qabiil intuu ku qaada Daahir Calasow ha noolaado afkaa ku tiri, hadda isaga kee celi, Daahira iga kaa difaaco. Ciddaa doonta soo kaxaysa, qabiilkaagoo dhan soo kacso, ii keen. Adigoo daycare haysan jiray oo diaperka bedeli jiray oo ESL-kana 7 jeer kusoo dhacay, markaad intaad guri yaroo hoarder houseka kuway dhahaan abandoned house Maraykanka intaad dayac tiratay aad tiraahdo dhakhtar baan ahay, waa iska sidaan ma ogtahay, jaahilnimo nooc ka mida waay. Haddana adigoo businesskaagu meel fiican kuu marayo oo ay kugu kala kici weysay, Joker baa sixir loogu soo diray kiliinigayga, aad inta soo fadhiisatay maanta aad tidhi Daahir Calasow, Dameer Calasow ha noolaado. Horta Dameer Calasow ha dhaco. Adiga iyo baabasiirka adoo dabada wax ka jaraya, cad ka jarayana dhacnaya, adiga iyo bugle iyo noocyada adiga kula mida afka biijadu ka gashayba iskaga filmi. Aniga adduunka Ilaahay waxaan gacan iyo afkaga adkayna naaga adduunka ka nool. Waxbaan xeeriyaaye ma baqo. Haddaan kuu sheegaya anugu waa mid baan waanana. Waxaan odhanayaa gabdhaha ilma adeerteeya oo masayrsan oo xanuunsan oo qof kastoo Niciimo sawirkeeda soo dhigta inta loo qowgalaa ha difaaci.
Indhaha waxaa leenahay Allah iga caafiyo naayaada, Allah idin caafiyo. Ilaahay baan ku dhaartay, iska dhaaf anigoo wejigaygu caadi yahay. Surmindi anigoo saan u ama arag surmindi, anigoo surmindiyo sidaana idinka qurxoona. Iska dhaaf markaan caadiga ahayoo dee anigu niciimo ahaye, anoo surmindiyan ayaa idinku shaabugi karaa qurux. Waadna masayrteen, masayr baan idahaya. Waa xanuunsan tihiin, you are sick, waad xanuunsan tihiin. Naagaha aniga igu xanuunsaday oo igu qafiifayna, ballan waxaa igu ah naag dambe inaan cafin. Mid mid baa idiin soo karbaashaya, mid mid naayaada. Inta qabiilku qaaday iyo kuwa aniga igu tolka ah oo igu qafiifay intaba karbaashkiina halkaana idinka qorayaa. Nayaa Daahir, aniga waxaa uga ooyey mataqaa ooyinta cimrigay dheeraysaa. Dameerka dhuusadiisa maalinta inta indhaha iga gashay anigu aa ilmeeyey. Yaa naa horta aniga magaca sunta dadka ka ilmeysiisa naagta isku bixisa aniga ahaa. Horta magacaas anaa iskale dhiga, anaa dadka kaga ilmeysiiya. Aniga weligeed laygama ilmeysiin. Maalintaasna dee dhuusada dameerka indhaha iga gashay, dameer Calasow dhuusadiisa aniga indhaha iga gashay. Laakiin hadda aniga naagaa ogahay magaaladan isla joognaa, Minneapolisa aniga adinka isla joognaa. Waxba Snapchat aniga dameer biijalo saasa oo afkiisa la moodo wixii xilka lahaa anigaa iisoo saaran Snapchatka. Waa isla joognaa Minneapolis aniga adinka. Tay muufo ku baartay, tii baabasiir jarta iyo noocyada aniga hoostayda aan ka soo saaray saas xoogga gacan ku rimiska ah oo anu ummadda Ilaahay aan xoog ku hor keenay. Ciddii wax kaa gadata aniga adiga isla joognaa. This is Minneapolis. Anaa ku kaadsha, anaa ku kaadsha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. 3 sano Ilaahay ma tahay. Maanta seriouska idinkala hadlayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, weligay qof bini aadana kama baqin, waa xishoodaa. Laakiin noocyadan oo kale markaa arko, cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba way igu celin ciyaaraha ilaa aad edab yeelataana. Dhamastaasaa idin qoraya. Aniga adduunka waxaa u nabcaa naag gabar nin ku dhegan yahay, qabiil ninkii ugu soo istaagta. I hate that. Shalay anba uma istaagin gabdhaha Soomaaliyeed xabadka. Naagti dambe oo ani aan aqaano oo ninka aniga i caayo yiri saasay samaysaa Joker, jugtay samaysaa. Abii surmali wax jugta sameeya, asagaa jugta sameeye oo weliba laga hayaayo suuqa taallaaye. Waxaa idiin sheegayaa, naagti dambe intay soo gasho aniga dameer Calasow dameero iigu soo istaagta, ballan iyo axdi waxaa igu ah inaad dhahdid "Maxaa Joker ii geeyay?" Tol beela inaad dhahdaa ballan iyo axdi igu ah. Ama bugla ha ahaato, ama qolyahan baabasiirka jara ha ahaadaan, ama ha ahaato naagta muufada ku dubta meeshoo shaaraadka raadinaysa. Laakiin anu uma samaynayo. Ballan waxaa igu ah inaan magacaaga afkayga ka ilaaliyo. Yaa sida najaasada la isaga ilaaliya, anu afkayga kaga ilaalinaya magacaaga. Sababta ma taqaanaa? You not worth it, you not worth it, naya, you not worth it. Adigoo shiiraya, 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 Ilaah baan ku dhaartay, suugo collectiona kaasoo urayso inaad. Marka waxaan u sheegaya inta naagoo aan sida jimlada usoo caayina, waxaan leeyahay mid walba caayada intay ku leedahay ha kala baxdo, because time uma haya aan anigu naagihii iyo halhalka aan u karbaashi jiray waa iska daayay, maadaama dee dumarna aan ka tego, raggii aan la loolamayo, aniga rag aan ishayno, maadaama cayayaankan yaryar oo muluq muluqda aan dareemayo, muluq muluqda aan dareemayo, caydiina naag walba meesha ku leedahay ka qaadato, because time uma hayo inaan inta soo fariisto hal hal aan idin karbaasho. Waqtigaasna ma istaahishaan nayaada. Hadda idin sheegaa, nayaa, nayaa, timekaas ma istaahishid. Bugle baabasiirna ma istaahisho. Naagta shirka badan oo suugada kala nooca ay kasoo oo businesskeedii intuu u qarxi waayay cuntada habeen kasta guriga ku ceshata, adna ma istaahishid. Marka jimla ahaan u qaata, tafaariiq ahaan u qaybsada. Ma fahanteen? Qabiilkii ku qaaday kuma dhigo kulligiin. Dadkuna tiraday ka badan yihiin, iga raalli ahaado. Dad badan oo isoo maagay oo waxaa jira jawaab iga sugayey. Fariin baa inta idinka soo faraya. I'm sorry, time ma hayo, dadkii ma wada soo wada karbaashi karo. Marka maadaama caydii shaaraadka hayd aa idinka qadiyey, aad baa idinka raaligelinayaa. Wallaahi aad baa uga xumahay, qalbiga ay xanuunaya inaan idiin soo jawaabi waaya adinkoo cay shaaraada raadinaya, inaan maanta aniga jawaab idin siin waayo. Aad baa uga xumahay, qalbigaygayna taabanaysaa. I sincerely.
Apologize. Cay la'aanta idinku dhacday. Way is yaqaanaan dadkan ka hadlaa, waa dadka labada qof ay daawato YouTube-ka oo halka sana iyo caayayay, laakiin aan weli usoo jawaabin. Xaasidnimo iga tahay oo waxaan isleeyahay ama YouTube-ka uu kala kacaha, xumaan kale iga maaha. Marka aan kala xishoonna, ilmaadeerayaalow. Dad waxaa jira YouTube-ka intuu u kala kiciyo. Wallahi qosolka clipta ku xigtaa idinka sheegaya, waa sheekada iigu qosolka badan. Habeen dhan baa seexan waayo, qosol la seexan waayo, suuro isku darsan. Laakiin I promise you, waiting listka caydaad ku jirtaan waa idin soo karbaashaya, waa ballan. Ma aqaan, maybe next year in la gaaro, because waxaa ku jirta 1.7 million oo caybaa iigu jirta messageka. Caydiinu waxay ka tahay 900.
Waan ku faraxsanahay sida habsamida leheed iila socotaan. Sharaf ayay ii tahay daawashadiina. Taas waxaan kaga dan leeyahay, waxaa jira channelka Cagmadhigaane. Cagmadhigaane ayuu gaar u yahay. Waxaan jeclaan lahaa isagana inaad booqataan ood subscribe-ka ku dhoobtaan. Qor Cagmadhigaane, subscribe saar, gambaleelkana furo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.